بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min inuu dilo uma habboona ilaa khata'an gef maaha. Nin mu'min ahoo nin mu'min ah dilo gef unbay ku suuroobaysa, si kale maba suuroobi karto kuleeyahay Qur'aanka. Bal aayaddaas fiiri, wuxuu ku leeyahay nin mu'min ah inuu nin mu'min ah dilo inay gef ka tahay maaha, maba habboona kule inay dhacdo maba aha, inay dhacdaba ma aha. Nin laa ilaaha ila allahu Maxamedu rasuulullah leh oo adiga dhinacaaga oo joogo oo aad muslim aad wada tihiin inaad dishid gef bay ku suurowda, laakiin ukas meesha kuma jirta leh maahe, waan u kasayaana meesha kuma jirto, gef unbaa suuroobaya, laakiin inuu u kaso meesha kuma, yani Qur'aanka ma soo dhiganayo. Iminkan anagu waxaan samaynayna waad ogsoontihin. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin an yaqtula mu'minan mu'min inuu dilo umaba ahaba, umaba habboona, uma toosna, uma qumana ilaa khata'an gef maayo. Haddaba hadduu gef u dilo, hadduu gef u dilo sidee lagu kala baxaya? Waxa weeye qofkaas aad gef u dishay mu'minka ah saddex mid weeye. Waxa weeye midka aad dishay dadka qaraabadiisa waa mu'miniin, muslimiintayna dhex joogaan, muslimiintayna way dhex joogaan. Kolkaa laba shay baa lagaa rabaa: nafna waad xoreynaysaa, diyana waad siinaysaa dadkii, diyana waad siinaysaa. Kolka qofkii waa mu'min, laakiin dad gaalo ah oo dagaal idinka dhaxeeyo yuu ka tirsan yahay oo qaraabadiisa xaggaasay joogta. Dad gaalo ah oo dagaal idinka dhaxeeyo yuu ka dhashay. Meeshan muslimiinta dagaal iyo qaraabada ma joogto, qaraabadiisa gaalada idinla dagaalamayso wey. Kaas oo kale maxaad samaynaysaa? Naf waad xoreynaysaa, laakiin diyo bixin maysid. Maxaa yeelay diyada waxaa weeye maxaa u siinaysa kuwaa kula dagaalamaya dagaalkii kugu soo kaalmaysanaya? Ma siinaysid, ilaan dagaalkii isku soo hubaynayaanba ma siinayso. Taasina waa laba. Tan kale, ninkan la dilay wuxuu ka mid yahay dad innaga iyo iyagu heshiis naga dhexeeyo, dad innaga iyo iyagu heshiis naga dhexeeyo iyuu ka mid yahay oo gaalo ah, heshiis baa naga dhexeeya. Kuwaas maxaa la samaynaa? Kolka aayadda inuu mu'min yahay sheegi mayso, kaas inuu mu'min yahay sheegi mayso, laakiin inuu mu'min yahay waxaan ku garanaynaa mu'min gaf loo dilay baan haynaa, mu'min gaf loo dilay yaanu haynaa. Kolkaa kaa la dilay waxaan ka soo qaadaynaa inuu mu'min yahay, inuu mu'min yahay. Kol hadduu mu'min yahay horta naf waa la xoreynayaa. Qoladii heshiiska naga dhexeeyey diyo ma la siinayaa mise lama siinayo? Haa haa, waxa weeye diyaa la siinaa, diyo yaa la siinaa. Oo diyada yaa la siinayaa? Ma kuwa heshiiska naga dhexeeya oo gaalada baa la siinaa mise meesha soo qaraabo ku leeyahay? Muslimiintu waa isu khilaafaan. Qaar waxay leeyihin diyad ha la bixiyo kulliba, haddii qaraabadiisa muslimiin ay tahay ha la siiyo, haddii kalena gaalada ha la siiyo. Laakiin haddii madhabka Shaaficiga la fiiriyo, ninkaas dadka heshiiska naga dhexeeyo dhex oo ka mid ah oo la dilay oo mu'minna ah, diyadii waxa weeye hadday dadkaas mu'miniin yihiin waa la siinaya, haddii kale la siin maayo. Maxaa yeelay mu'min iyo gaal dhaxaltooyo kama dhexayso, diyadana dhaxalkay ka mid tahay, diyadana dhaxalkay ka mid tahay. Qaarna waxay leeyihiin maadaama kan dambe aan mu'minba aan la odhan, hadduu mu'min yahay hadduu gaalo yahay diyana waa laga bixin, qorna waa la xoreyn. Saddexdaas bay aayadda ka hadlaysaa. Qofka la dilay oo mu'minka ah qaraabadiisa mu'miniinta dhex joogta mise qaraabadiisa waa cadowgaas mise waa dadka wuxuu ka mid yahay heshiis naga dhexeeyo, saddexdaas wey. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min inuu dilo ilaa khata'an gef maayo. Waman qofkii qatala dilo mu'minan mu'min dilo khata'an gef u dilayo, fadiyatun fataxriiru raqabatin, facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xureynteedii, mu'minatin oo mu'mino ah, iyo wadiyatun diya, diyadaasoo musallamatun la dhiibay ilaa ahlihi ahalkiisa in loo dhiibay. Dadkaa muslimiinta ah midkood mid kala dilay Qaraabadiisana waa muslimiin, meeshay joogaan. Qoorna waad xoreynaysaa, diyana waad dhiibaysaa ilaa ahlihi, ilaa an yasadaquu, ehelkaas inay diyada sadaqaystaan maahay, inay ehelkaasi diyada ay sadaqaystaan maahay, ay yidhaahdaan maadaama gef loo dilo inagu diyo kama rabnay, waan cafinay. Hadday yidhaahdaan diyo lagama rabo. Fa in kaana hadduu ahaado huwa mu'minkaa la dilay min qowmin qowmkii ka mid hadduu ahaado, qoomkoo caduwin cadow ah, lakum idinka idin cadow ah, qoomkaasoo ka mid yahay, walxaal huwa isagana mu'minun uu yahay, kala dilina mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin mu'minatin, raqaba mu'minad ah unba korkiina ahaatay bes wey, diyadii ma jirto, diyadii la siin maya cadowga, way ku soo kaalmaysanayaan. Wain kaana hadduu ahaado huwa qofkaa la dilay min qowmin qowmkii ka mid hadduu ahaado, qoomkaasoo baynakum idinku iyo baynahum iyagu dhexdooda miihaaqu cahdi lagu kalsoon yahay ahaatay, kolka wahuwa mu'minun laguma darin, fiiri, wahuwa mu'minun laguma darin, fadiyatun diya ahaatay musallamatun la dhiibo ilaa ahlihi ahalkiisa loo dhiibo, iyo wa taxriiru raqabatin mu'minati, maadaama qoomkaas miihaaq naga dhexeeyo. Kolka isaga mu'min min iminka laguma cadeynin sidii ka hor wahuwa mu'minun loo yiri, laakiin inuu mu'min yahay baa loo badan yahay. Sababta waxaan haynaa waman qatala mu'minan khata'an bay arrinta halkaasi qaybaha idilba ka baxaan, qaybaha saddexdaba mu'min gaf loo dili bay ka baxaan. Kolka inuu mu'min yahay halkaasaan ku garanaynaa. Kolkaas sidii kii horaa lagula mucaamalownaa, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'minatin wey. Kolkaa diyadaas yaa la siinay ahalkiisii muslimiinta ahaa wey. Faman lam yajid qofkaanan helin oo raqabadaas oosan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacraacsan soonkiisa laga rabaa. Qoor oo xoreeya ma jirto, addoon oo xoreeya ma jirto. Waxaa laga rabaa diyadii iyo 2 biloodoo israacraacsano maalina u dhaxaynin inuu soomo. Towbatan towba aqbal, towba aqbal, Ilaahay waa ka towba aqbala kaas, towbadaasoo min Allah ilahay xaggiisa ahaatay. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman ku ogaansho badan, xakiiman xikmad u saaxiib ah. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan mu'min u dila mutacamidan xaali isagoo u kasayo, gef maaha inuu dilo ma aha, laakiin ninka mu'min dilay uu kas u dilaayo, fa jazaa'uhu abaalkiisa jahannamu jahannamo wey, khaalidan isagoo oo waarayo fiiha jahannamo dhexdeeda ku waarayo. Waqadiba allaahu ilaahay wuu cadhooday caleyhi korkiisa wuu cadhooday, walacanahu wuuna lacnaday, naxariistiisa ku dheereeyey, wa acadda wuxuuna u diyaariyey lahu isaga cadaaban cadiiman, cadaab weyn iyuu u diyaariyey. Ninka mu'min ogaan u dilo cadaabkaasuu leeyahay. Kolka waa layska ilaaliya walaal dilka, intaad karti iska ilaali. Markay arrinta iska qasanto, qabiilooyinka ay islaynayaan, oo inaad adigu xaq ku dagaalami inaanad ku dagaalamin aad kala garanaynin, oo arrintii ay isku murgito oo siday tahay aan la kala garanaynin, markaas oo kale waa marka nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Waxa weeye waxaad arkaysa waa lagu soo weerarayaa, gardarre iyo wixii idilba adigoo isku jooga qabiil ahaan baa lagu soo weeraraya. Ma arkaysa, lagu badbaadin maayo. Wixii qabiil ahaan bay ku socotaa, kee gef sameey kii kale ma jirto, waa isku murgisan tahay. Ma isdifaacaysaa mase waxa weeye adigu naftaada qabiiladaa saas oo kale samaynaysaa, oo kale labada dhanba xaq ma jiro. Markay saas oo kale ay tahay isku murgisan tahay, waxaa la rabaa intaad aakhare adoo gacan ku dhiigla Ilaahay hortaga lahayd, adigu noqo kii la dili, adigu Ilaahay adiga oo nabad qab Ilaahay hortiisa tag. Ilaa aakhara loo socdaa. Kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Marka saas oo kale ay noqoto, ay isku guursanto, waxaad noqotaa kan la dilay noqo, kan wax dilay oo gacan ku dhiiglaha ha noqonin buu kuleeyahay. Adigu meeshan Ilaahay baa loo socdaa, xaggaas xisaab baa jirta. Inta beri lagu soo joojin lahaa, la oran lahaa habil baa dil, hibil baa dil, hibil buu dil lagu oran lahaa, adigu kan la dilay noqo. Ilaa meeshan aakhara ma arkeed, aakhara loo jeeda, adduunkan keliya ma aha, adduunkan keliya ma aha. Kolka waxa weeyaan dadka waa inay fiiriyaan dadkan inay yihiin dad la kallifay oo imtixaan ku jira oo berri mas'uuliyad ay saaran tahay la weydiinayo. Maadaama ay sidaa tahay, weji nadiifa ceebka saliim ah saad Ilaahay ula hortagtid ku dadaal. Sidaas oo kale ku dadaal, saas oo kale ku dadaal. Markay saas oo kale ay tahay, iyada oo haddii nin kusoo horaro oo kusoo weeraro adoo kuu jeeda, war iga joog dheh, war kuma jira, iga joog, iska celi, iska celi, war joog, saas oo kale. Haddii kolkaa oo ku dayn waayo, kolkaa inaa iska celi sharcida ku bannaan. Hadduu ku dilina waxay ahlu janna tahay, hadduu adigu dishidna isagoo ahlu naar. Kaas way jirtaa. Laakiin markay arrinta murgisan tahay oo aan la kala garanaynin, Waxaad ku dagaalamay garan maysa. Markaas oo kale waxaa la rabaa gacan ku dhiigli inaan la noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa darabtum haddii aad socotaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad u socotaan oo u baxdaan, jihaad baad u baxdeen, jihaad iyaad u baxdeen, fatabayanuu, hubsada, hubsada, qofka idinka hor imaanaya ha iska dilinaya, hubsada. Markaas gaal iyo muslim baa la isku dhex jiray. Baadiyahaas aad arkay sida Madiine ku wareegsanaa iyo dadkaasoo islaamku waa ku fiday, qaar badan ba intay soo islaamaan arigooda raacanayo oo maanta ma arkaysa aan weli aanan u suuro galin inay muslimiinta u yimaadaan. Kolka maadaama ay sidaa tahay, markaad idinku socotaan oo jihaad u socotaan oo dad idinka hor yimaadaan, hubsadaa layidhi, ha iska diline. Walaa taquuluu, ha odhanine, liman qofkii alqaa rida ilaykum idinku intii ka ah assalaama, salaam ku rido yidhi, assalaamu calaykum yidhaahdo, lasta mu'minan, mu'min ma tiida, waa isku ilaalinaysaa ha odhane. Baadiyahaasa socotaan waa jihaadaysa, kolkaasaa ninba idinka hor yimid ama lama nin, kolkaas yidhi assalaamu calaykum, waryaa mu'miniin ma tiidiin, waa khalaas, intaad tidhahdaan qoorta ha ka goynin oo leedi waa isku badbaadinaysaa. Lama rabo taas, maadaama assalaamu calaykum waa calaamada islaamka, calaamada islaamka idinla yimaadeen, iska badbaadi. Intaad muslim dili lahayd gaal badbaadi ha noqoto meesha. Intaad muslim dili lahayd gaal badbaadi meesha ka soo baxdo. Taasaa la rabaa. Lasta mu'minan ha odhan, hubsadaa la leeyahay. Lasta mu'minan tabtaguuna xaal aad ka raadinaysaan carada alxayaati dunyaa, adduunyadan dheefteeda idinkoo raadinayo, xooga arigoo la jooga, kolkaas leedahay waa isku ilaalinaysaa, beentaadi wey, kolkaasaa qoorta ka goysan, xooga arigii waa ka soo kaxaysatay. Intaasay rabtaan qaniimada ah, sidaa daraaddeed ha u yeelin. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimo, haniimooyin baa ahaaday, haniimooyinkaasoo kahiiratun fara badan iyo ahaatay. Ilaahay agtiisa haniimooyin fara badan ah. Kolka waxaad intaad ninkan aad u dili lahayd xoolahaasoo badbaadsanaya, xoolaha ka kaxayso intaad u dili lahayd iska dhaaf oo Ilaahay haniimooyinka meel kugu diyaariyey taas ku talagal, taasu ku xisaabtan, taasaa kaaga fiican haniimooyinka fara badan. Kadaalika sidaas oo kale oo ninka aad ku arkaysaan oo kale yaa kuntum aad ahaydan min qabli horay, intaan islaamka xoogaysanin saasaad ahaydan idinkoo naftiin, intaan islaamka xoogaysanin sida ninkaanad ahaydanoo markii aad gaalada dhex joogtaan xoogaa waa isqarin jirteen, markii mu'miniinta aragtaan intaad ku farxadaan assalaamu calaykum oran jirteen, sidaas oo kalead ahaydan. Haddaad xoog yeelateenoo isbanaanka aad isa soo dhigteen, inta meel Madiine iskugu timaadeen iyaad dowlad dhisateen oo bannaanka isa soo dhigteen. Laakiin markii ka horreysay wuu baqi jiray, wuu baqi jiray, kolkaasuu shib ahaan jiray, kolkuu muslimiinta arko oran jiray asalaamu calaykum, oo sirtii iyo waxay u sheegan jiray inuu muslim yahay. Sidaa ninkan uu yahay baad horey u ahaan jirteen bale, isagana iminka waa sidii, waa sidii wey. Kolka sidaas baad horey u ahaan jirteen, sidiibuu isaguna yahay. Kadalika kuntum min qabl, sidaas isaga ninkaas uu yahay oo kale horey u ahayde. Famana allaahu, Ilaahay baa idinku minaystay, calaykum korkiina idinku minaystay, cizi idinku minaystay, cizi aad islaamka aad muujisaan meel kastaba aad ku muujisaan oo aan la gabanin haddii Ilahay idinku minaystay. Fatabayanuu, sidaa daraaddeed fatabayanuu, hubsada, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran ku baadin og buu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Laa yastawii masna alqaaciduuna, kuwa jihaadka ka fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, qaaciduuntaasoo hayru ulidarari, dhibku u saaxiiba keyrkood ah, kuwa dagaalka ka fadhiista ee mu'miniinta ka mid ah oon cudurdaaran lahayn. Ma arkaysa, indhala-i ma qabo, jiis ma aha, duq aan karaynin ma aha, saas oo kale ma aha, xoog buu leeyahay oo cudurdaar uma saaxiib ah, kaas waa fadhiistay. Laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, kuwa qaaciduuntaasoo hayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiibka keyrkood ah, iyo waalmujaahiduuna, kuwa jihaada fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa ku jihaada, biamwaalihim wa anfusihim, maalyaalkoodii nafyaalkoodiiba Ilahay jidkiisa ugula jihaaday. Labadaa ma sinaa layidhi. Ninna isaga iyo maalkiisa iyo naftiisaba jihaadka u baxay, isagaa isa saheeya, isagaa maanta hubka gata jaabkiisa wey, ma aha miisaaniye ma haysto, hub ma haysto, ma aha, isagaa isa sahaynayo. Kuwa sidaas oo kale ah iyo kuwa iska fadhiyo aanan maarata iyagoon cudurdaar lahayn iska fadhiyaay, labadaas Ilaahay agtii ma sinno. Sidayna u sinnayn waatan fadala allaahu, Ilaahay wuu fadilay Almujaahidiina kuwa jihaado, biamwaalihim wa anfusihim, maalyaalkooda iyo nafyaalkooda ku jihaado, kuwaasoo Ilaahay fadilay cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo Ilaahay ka fadilay, kuwa fadhiyo ka fadli badan yihiin, darajatan, darajo weyn iyuu ka fadil Ilaahay, darajo weyn. Wa kullan mid la arkana kaa qaacidka ahee fadhiistay iyo kaa mujaahidka ah, wacadallaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada waa u yaboohay. Labada waa mu'miniina, jannada way galayaan. Labadaba waa mu'miniin, jannada way galayaan, laakiin darajo ay udhexayso. Midna meeshuu joogaay sida xidigahaas kuugu muudan oo kale oo darajadiisu tahay, midna meel soko yaalla, meel soko iyuu yaalla. Laakiin labada jannada way galayaan, laakiin isku darajo ma ah. Haa, isku darajo ma ah. Nin raaxa adduunyuu doortay, midna aakharuu doortay, naftiisii iyo maalkiisa idil buu wuu biimeeyey. Wafadala allaahu Ilaahay wuu fadilay almujaahidiina, mujaahidiintii iyuu fadilay, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo ka fadilay, ajran cadiiman, ajir weyn buu ka fadilay, ajir weyn yuu ka fadilay. Darajaatin, ajri weyn baa la sheegay, darajooyin oo min isaga xaggiisa ahaatay yuu ka fadilay, iyo makfiratan iyo dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariisasho, intaasay dheeriyihiin. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran ku dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsato, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey ay oofsato. Waxaa jira niman mu'miniin ah oo gaalada dhex joogo, gaalada dhex joogo oo diinta sideeda rabay oonan uga soconin. Waxa weeye waa isqarqarinayaan, wuuna soo haajiri karaa, wuuna ka tegi karaa, awood oo ka taga waa leeyahay oo ka haajiro oo muslimiinta meesha joogaan u tagana waa leeyahay. Isla markaasi tol jacayl iyo wadan jacayl iyo ma arkaysaa dhibaato nacaab iyo meesha u jooga. Kolkaasuu diintiisa sidii la rabay ugama socdo. Ninku waxaa la rabaa haddiibuu mu'min yahay waqtigaas waxaa laga rabay inuu maadaama uu soo haajiri karo inuu muslimiinta u yimaada la rabaa, oo meeshuu joogo ka soo baxo muslimiinta oo u yimaado. Sababtu waa maxay? Muslimiinta waxaa la rabaa inay xoogeystaan. Ninka hadduu mu'min yahay oo gaaladii iska dhex joogo, halkaasi salaadiisa iska tukado, waxa weeye waxtarkiisoo idil gaalada ka faa'iidaysanayso, xoolihiisii iyo markii qaraamaadka la uruurinayo iyo ra'yigiisii iyo wixiiyo idil dadka meesha jooga ka faa'iidaysanayo. Kolka isaga keligii ma aha, adigu waxaa la rabaa waxaad ra'yi leedahay, waxaad awood leedahay, waxaad maad leedahay, muslimiinta ha ka faa'iidaysteen, muslimiinta dhex imaw, muslimiinta dhex imaw. Laakiin haddaad gaalada dhex joogtid, iyagan baa ku wata, waad ku dhex shaqaynaysaa. Kolka taas oo kale lama ogol. Halkii kolkaas iyagoo sidaas ah iyo moodkii u yimid, iyagoo diintooda gelabgelab tahay iyo moodkii u yimid, dhimashadii baa u timid, diintii sidii la rabay wax uguma qaban, islaamna weeyihiin. Kolkaa kuwaasay aayadda ka hadlaysaa. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsatay, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey, waxay dhex joogaan gaalada, halkaasay xoolahooda la joogaan ama halkaasayba ka shaqaysanayaan, naftooda way dulmiyeen, sidii la rabay diintii uguma socon karaan, sidii la rabay cibaadadii uma gudan karaan. Kolkaa malaa'igta sakaraadkii baa qabtay, malaa'igtii baa u timid, malaa'igtii mowdka wey, sakaraadkii baa qabtay. Kolkaasay qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii markay timaado, fiimaa maxay baa dhexdiisa kuntum aad ahayday, war maxaad ku dhex jirteen, maxaad qabanayseen? Qaaluu waxay yidhaah kunnaa mustadcafiina fi lardi, ardada dhexdeeda kuwa lagu daciifsado oo la gumaystaanu ahay, sidaan rabna in Ilaahay uma caabudi karayn, sidaan rabna cibaadada uma muujin karayn, sidaan rabna diinta Ilaahay wax sidaan rabna wax uguma qaban karayn, kolka waana la gumaysan jiro, waan baqayni bay yidhahdeen. Qaaluu kolka waxay yidhahdeen malaa'igta, alam takun ardullaahi waasica, ardada Ilaahay miyayna waasic ahayn oo fatuhaajiruu fiiha, iyada dhexdeeda aad u haajirtaan, waad awoodeen ilaa hijradii maad kari weydeen maya wey, fatuhaajiruu fiiha, saasaa lagu qabanaya. Wahaakada dadkan gaalada ka dhex shaqaysanaya idil ma arkaysa oo diintooda gelibgelib tahay, taa unbaa haysata, maadaama muslimka dhexdii oo imaan karo oo ku noolaan karo, tii nafteeda unbaa haysata, tii unbaa haysata. Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum makaanahood hooyaatankoodu jahannamu, jahannamo wey. Wasaa'ad way xumaatay jahannamana masiiran makaan la ahaado xaggii bay u xumaatay, kuwaasi jahannama u dambayso. Ila almustadcafiina kuwa la daciifsadoo la gumaystanaayo oo min arijaali ragga ka mid ah, wanisaa'i naagaha ka mid ah, walwildaani Carruurta ka mid ah oo laa yastatiicuuna aanan awoodin xiilatan, xeelad ay ku haajiraan aanan awoodin, walaa yahtaduuna aanan hanuuni karaynin sabiilan, jid ay ku baxaan aan ku hanuuni karaynin, ilaa kuwaas inay yihiin maahe kuwa hijrada aanan awood u lahayn, ma awoodaan. Maxayna awoodaan? Xeelad ay ku baxaan ma haystaan, jid ay maraan iyo saas oo kale ma haystaan. Waa carruur, waa haween, meesha jidka waa khatar, waa keligood, waxaas oo kale qabanaya, odayaal daciifeen aweey, taas oo kale wey, ma bixi karaanoo xeelad ma haystaan, amaaba la qabqabanayaan ama loomaba ogolob oo xeeladna ma haystaan, jidkiina ma awoodaanoo xoole ay ku baxaan ma haystaan, ama jidka naftiisayna garanaynin. Waxyaalo badan baa jira saas oo kale ah. Adugu waxay leeyihiin asbaab u diiday inay soo haajiraan, waa dad ducafo ah. Hadday sidaas tahay kuwaas kuma jiraan, laakiin kuwa xoogga leh oo haajiri kara oo heli karo xeelad ay ku baxaan oo heli kara jidkii ay ku baxaan garan kara oo markaas meesha ku dhinto sakaraadka u yimid, kuwaas way kuwa jahannamo tegay. Iimaankooda waxba kama jiro, iimaankooda waxbaba kama jiray, kolka ma'waahum jahannamo wey. Fa ulaa'ika kuwaas mustadcafiinta ah oon xeeladda lahayn, casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Kuwaasaaba cafis u baahan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan, ku cafin badan buu ahaaday, raxiiman oo kafuuran oo dhaafid badan, ku cafin badan oo dhaafid badan buu ahaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yuhaajir haajira fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku haajira, waaba haajirtay, muslim baa tahay, meesha aad joogtid cibaadada sida rabi kuguma suurowdo, waad haajirtay, waxaad tidhi meel wanaagsan oo ilaahay aad ugu dhowaatid oo diintaada aad ku gudatid oo diinta islaamka aad wax ugu qabatid u haajir baa istiri, kolkaasaad haajirtay. Haa, yajid wuxuu helayaa ninka saas oo kale u haajiro fil ardi, ardada dhexdeeda wuxuu ka helayaa muraaqaman, makaanu sandulley, meel cadaawiis oo ku sandulleeyo iyuu helaya, meel cadaawiis oo ku sandulleeyo iyuu helaya. Haa, haddaaba ilaahay dartii aad u haajirtid ood iskaga baxdid meeshaas ood ka bixi kartid maalkaaga iyo waxay doonaan iskaga tag haddaad rabtid, oo adigu aad tiraahd ilaahay dartii u haajiroo diintaada meel ku badbaadso aad tiraahd, ilaahay wuxuu kugu ballan qaaday meel cadaawaha aad ku sandullaysid inaad helaysid, meel cadaawaha aad ku sandullaysid inaad helaysid, muraaqamkaasoo kafiiran oo fara badan iyuu helaya, iyo wasacatan waasacnim risqayna waa helaya. Ilaahay baa ku siinaya wax alle wixii aad meesha kaga timid beddelkeed ilaahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yakhruj baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo haajirayo ilallaahi ilaahay u haajirayo wa rasuulihi rasuulkiisa u haajirayo, uma bacdigeed yudrikhu oo isagoo soo heleelo almowtu dhimasho mowdkii oo soo heleelay, faqad xaqiiqe eh waqaca wuu dhacay ajruhu ajrigiisa cala Allahi ilahay korkiibuu ku dhacay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran ku dhaafid badan, raxiiman oo naxariisto ahaaday. Ninkii wuu bahaajiray, meeshuu u socday intuuna gaarin yaa mowdkii u yimid, ajrigiisi waa helaya. Ajrigiisi waa helaya, ilaa ilaahay dartiiba u safray, ilaahay dartiiba u safray. Taasi dadka dad badan baa diid ilaa Nebi Ibraahim ay soo socotay. Markii meeshii ugu suurobi weyday, innii muhaajirun ilaa Rabbii waa kii yiri, nabigeenu waa kii ka haajiray calayhi salaatu wasalaam. Kolka hijrada diintaada inaad la haajirtay meelay kugu suurobayso oo iska dhaaftay adduunyadan waa shay waajib ah wey. Ilaahay haddii aad meesha tagtidna, haddii meel ilaahay ku geeyena wuxuu helayaa meel aad cadaawaha ku sandullaysid. Sida nabigii iyo muhaajiriintii markii Madiine yimaadeen waxay heleen meel cadaawad ay ku sandulloobaan. Arsaaqda ilaahay waa u waasicay, futuuxaad baa la siiyey, khanaa'in fara badan, aqniyay noqdeen, saasay noqdeen. Kolka waxa weeye ninkii isaga oo sii socda dhexda ku dhintana ajrigiisa ilaahay buu ku dhacay. Waidaa darabtum haddii aad socotaan fi lardi ardada dhexdeeda aad socotaan, falaysa ma ahanin calaykum korkeena junaaxun dembi ma ahanin an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaad inaad gaabisaan. Haddaad musaafiriin tihiin, ma arkaysaa, inaad salaada gaabisaan, afareydii labalaba aad ka dhigtaan, dembi idinkama saarna layidhi. In khiftum haddii aad cabsataan an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii kufri inay idin fitneeyaan haddaad ka cabsataan. Salaada gaabinteeda waxay noqonaysaa laba nooc way noqotaa. Mid waxa weeye gaabinteeda afareydii labalaba ka dhig. Tan kale waxa weeye habkaad u tukanaysid baad gaabinaysaa, maadaama dagaal hadday dagaal aad ku jirtid, hadduu dagaal aad ku jirto gaalada la dagaalamaysid oo seeftii socoto oo la isku hilboobay oo laisdhex galay, Markaas oo kale salaadii habkii ay u tukanaysa waad soo gaabinaysaa. Yacni rukuucii aad rukuucaysay waad ishaaraysaa, sujuuddii aad sujuudaysay waad ishaaraysaa, wax kasta ishaaraad ku gudanaysaa. Kolka salaadii sifadeedaa gaaban, habkii ay u tukanaysay ee balballaarnayd ma laha. Kolka gaabintaani iyada oo wax laga gaabsho oo wax laga gooyo way soo galaysa, sifadii habkii loo tukanayo oo wax laga nusqaamayn waa soo galaysa. Kolka waa goorma? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, inay idin fitnoon haddaad ka cabsataan wey. Yacni shardigan iminka waa laiska gooyey. Yani waxaa weeye maadaama aad musaafir tahay, ma arkaysa, adigoona cabsanaynin oo aamin amaan ku jiro, xataa waad gaabin kartaa, xataa waad gaabin kartaa. Waa kii Sayidina Cumar weydiiyey, yaa rasuulallaahi, oo yidhi: maa lanaa naqsuru waqad aminnaa. Rasuulka Ilaahayow, salaad maxaa anaga gaabinayna, maxaa dhacay, amaaman ku noolnahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Iminka amaaman ku noolnahay, maxaan u gaabinaynaa yaa rasuulallahi? Nabiga Sayidina Cumaraa weydiiyey. Kolkaasuu nabigeenu wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum, waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatah, sadaqadiisa aqbala. Idinkoo ammaan ku jira inaad gaabisaan sadaqo wey, sadaqo wey Ilahay idinku sadaqaystay oo aqbala, yuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina alkaafiriina, kaafiriinta, kaanuu waxay ahaayeen caduwan, cadow bay ahaayeen, lakum idinka cadow idin ahaayeen, cadowgaasoo mubiina, cadawnimiisa ay caddahay. Sidaa daraaddeeda inaad gaabisaan haddii aad ka baqataan inaad idin fitnaynayaan. Masalan intaad ku jirtay salaaddii wuu ku gaadaya, kolkay saas oo kale ay tahay salaadda iska gaabi, laba ka dhig, foorarsigii iyo sujuuddii iyo wixii idilna iyo qibladii loo jeesanayena waxaa soo idil waad ka tegi kartaa, isagaa iska ilaalinaysaa. Waidaa kunta haddaad ahaatid Nabi Maxamedow fiihim muslimiinta dhexdooda oo mujaahidiinta dhexdooda haddaad ahaatid oo fa aqamta aad oogtid lahum iyagu asalaata, salaadda aad u oogtid. Yacni salaadda waxaa lagu tusinayaa jameecaadkeeda, xataa adigoo jihaad ku jiro jameecaad baa lagaa rabaa, xataa adigoo jihaad ku jiro oo fa aqamta lahum asalaata, salaadda aad u oogtid, faltaqum ha kacdo daa'ifatun daa'ifo oo minhum mu'miniinta ka mid ah macaka adigu macaga ha kacdo. Haa, salaad baa lagu jiraa, ma arkaysa, cadaawihiina xagga qibladuu kaa xigaa, cadaawihiina xagga qibladda iyuu kaa xigaa. Kolkaa waa isfiirinaysaa, waad isfiirinaysaan, waad ku sii jeedaan. Kolkaa muslimiinta laba isu qaybanayaan, laba iyo isu qaybanayaan. Safna wuxuu la tukanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuu rukuucaya oo sujuudayaa safka kale wuu taagnaanaya, safka kale wuu taagnaanaya. Markuu safkan soo tooso yuu kii kale sujuudaya. Maxaa yeelay saf kastaba marba yani waqtigiisa ilaalinaya. Faltaqum daa'ifatun, daa'ifaha qumta oo minhum idinku idinka mid ah macaka nabiga maciisa ha kacdo. Waliyaakhuduu ha qaateen aslixatahum, hububkoodna ha qaateen. Fa idaa sajaduu, daa'ifada haddii ay sujuuddo, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum, gadaashiina ha ahaadeenoo kuwii sujuuday xagga dambe ha noqdeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun daa'ifo ukhraa oo kale ha timaado, kuwaasoo lam yusalluu aan tukunin oo macnaha aan sujuudina rukuucin, falyusalluu ha tukudeen macaka, macaga ha tukudeen, ragcadan dambe macaga ha tukudeen. Waliyaakhuduu iyaguna ha qaateen xidrahum, digtoonidoodii iyo wa aslixatuhum, iyo hubkooda ha qaateen iyaguna. Saas oo kale la sameyna. Kolka yani nidaamkaas adigu dee salaatulkhawf waxa weeyaan aqsaamteeda waxay ku jirtaa fiqiga ayaa laga helaa. Wadda aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay jecel yihiin low takfuluuna inaad moogaataan can aslixatikum, aslixadiin inaad moogaataan, wa amticatikum, alaabtiina aad moogaataan, oo fayamiiluuna ay leexdaan kuwii gaalada ah calaykum korkiina ay kusoo leexdaan oo kusoo iishaan maylatan waaxidatan, iilasho mid ah ay kusoo leexdaan oo hal mar intay idinku soo rogaan ee idin dhammeeyaan. Taasaa yay jecel yihiin. Walidaalika baa layidhi digtooni qaata. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaano in kaana hadduu ahaado bikum idinku adankii adan dhibkii kii ku sugan hadduu idin ahaado, in kaana hadduu ahaado bikum idinka kii ku sugan adan dhib ku sugan, dhibkaasoo min maradin min madarin roob ah oo amase kuntum aad ahaataan maradaa kuwa buka aad ahaataan. Haddii labadaa xaale ay jirto, dhib oo marad eh baa jiro ama mehe waad bugtaan, labadaa jeer korkiina dembi ma saarno an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubyaalkeen. Wakhuduu qaata xidrakum, digtoonadiina qaato. Hubka markaad bugtaan hubka qaata layidhi. Horta ilaa wa ilaa waa inaad hubka sidataa.
Laakiin markaad bugtoonad qaadi karin ama roob baa da'yo, wixii odilba wada cuslaaday, wixii odilba wada raday, kolka dhibaata ku jirta, labadaa jeer hubku waa iska dhigi kartaa, laakiin inta kale waa inaad heegan ahaataan baa layidhi. In Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaano u saaxiib ah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.